Marka Ilaahay baa horta deeqda bixiya, laakiin dadkaynu dad baynu soo gaadhsiiyaa adeeg bulsho ama raashino ama saacado la qodayo beero ama waxa weeyaan lacago yararoo cash for work waxaan loo yaqaano, waxyaabahaas ayna soo gaadha. Haddii la yidhahdo wax waxba maamulku ha qaybiyo, wax badan baa ku silanaada. Markaan waxaan qabaa in bulshada dhexdeedii intaa acyaantaa loo yeedho oo la yidhaahdo qaybiya, aniguna aan noqdo garsoorka sidee cadaalad loogu soo qaybiye. Marka tusaale ahaan 2021-ka wixii raashinno aanu qaybinaynay ama adeegyo kale bulshada aanu qaybinay, waxaan usoo xuli jiray guddi, guddidaa loo xil saaraa ayaa soo qori jirtay. Aniguna waxaan samayn jiray faafreeb wax la yidhaha, oon faafreeba ciddii laga keenay waa inaayo waxaa ii sahlayana bulshada inteeda badan degmada ku nool min bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur iyo ubucdaba aqoon baan u leeyahay dadkan. Wadadaan ku dhex dhashay, wadadaan kusoo dhex koray, wadadaan ku dhex shaqeeyey, wadadaan adeegyada bulshada intii aan waxa weeyaan shaqaynayeyna aan gudahooda ka qaban jiray. Marka majority-ga waxaan samaynaa dadkii las keeno inaanu faafreeb marka halkan ku sameyno, kriteeriyada guddida loo xil saaraa ay ku xulayaanna anaa gacanteeda ku qora. Tusaale ahaan imika raashinada marka la qaybinayo waxaad samaynaysaa baahidu siday u kala badan tahay. Reerkani ma yahay reer jilicsan agoon ah, ma yihiin yaa rajo ah, yaa waxa weeyaan agoon iyo rajaba isku darsaday, yaa askar degan magaalada gudaheeda laakiin jooga xuduudaha oo xaafadoodii halkan kaga tago qaranka u shaqaynaya. De kuwaas in laga warhayo weeyaan ciyaalkoodii intaa. Macalimiinta itaalka daran leh, macalimiin waxaa jira, macalimiintii qolana waxbay iska haysataa, Ilaahay baa u yar nimceeyey, qolana waxa weeyaan qolo dee Ilaahay bay noo wada nimceeyey laakiin haddana gacantooda hooseyso. Marka in dadku siday u kala liitaan loo soo qaado ayaa muhiimadda ugu weyn. Waxa weeye in markaan qodobada anagu halkan ku qoro in guddi loo xil saaro, guddidaa loo dhiibo, guddidaas apply garayso intaa inay sideeda u fuliso, Alla ka cabsina lagu daro. Wax kastood qaybinayso, Ilahay idankii nabaadaada caruurtaada guriga joogto u qaybinaysaa noqotee, cadaaladda aad bay muhiim u tahay iyo inaad Ilaahay kaga doonayso inuu ajar iyo xasanaad ku siiyo, ummadaadana markaa ku horumariyo. Marka inaha ugu badan waxa weeyaan nin guddi ay leenahay aanu hadba guddi lasoo cusub la magacaabo, guddidaasi ay xulidda ay keenaan. Waxaanan ugu muhiimsanay waxa weeyaan deegaanada degmada ku hareereysan ayaynu ahmiyadda ugu badan iyadana aanu saarnaa. Marka deegaanada la eegayo laakiin yaa ina hebelay, taas way ka baxday iyadu meesha, taa kuma shaqeyno.